War degdega: dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo ciidankii Lafta Gareena caawa ay gudaha usoo galeen magaaladaas. Daryanka hubkan culus ayaa la maqlayaa, rasaas ayaana roobka la isaga dhigay caawa, waxaana magaaladaas ka taagan xaalad quusa. Bal ila arag daryanka hubka iyo dhawaqa rasaasta ee gudaha Baydhabo caawa ka holcaya. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa dagaalkan culus ee caawa ka qarxay magaalada Baydhabo, iyada oo dhowaan Lafta Gareen uu dhabar jibiyey madaxweyne Aadan Madoobe, isaga oo la wareegay beejkii madaxtooyada, islamarkaana tirtiray dhammaan muuqaaladii iyo qoraaladii Aadan Madoobe. Xitaa doorashadii Koonfur Galbeed waa la dhaleedgareeyey, dhammaan waa laga tirtiray, waxaana gacanta uu ku dhigay beejka, isaga oo caawana duulaan cir iyo dhula kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Haddaba dagaalkan culus khasaare intee la eg buu dhaliyey? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya. Si toosa ayaan u tegaynaa magaalada Baydhabo, waxaana la hadli doonaa dad goobjoogayaal oo halkaasi ku sugan, waxaana kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad dheeriya oo ka imaaneysa gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya garab ma siinaysaa la yidhi Aadan Madoobe. Aadan maamulkaas waa loo afduubay, gacantaa loo geliyey, madaxweynea looga dhigay. Haddii uu xijisan waayo isagay u taal ah. Xasan Sheekh waxaa la yidhi hub, ciidan iyo lacag dambe kuma khasaarinayo Aadan Madoobe, isagaa laga rabaa baa la yidhi inuu difaacdo magaaladii gacanta loo geliyay. Haddaba Aadan Madoobe ma sii haysan karaa Baydhabo? Waa isla falaqeynaynaa dagaalkan dhacaya, khasaaraha uu dhaliyeyna waan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii sheergaray, waa mahadsan tahay. Caawa oo ay tahay habeen Khamiisi soo galayso ee Arbacana ay sii baxeyso, 1-da Luulyo 2026, waxaa dagaal culus magaalada Baydhabo kusoo qaaday ciidan ka amar qaata taliskii hore ee halkaas looga adkaaday ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Weli wuxuu isku haystaa ninkan inuu yahay madaxweynaha South West ee sharciga ah, islamarkaana awood dowladeed looga adkaaday ee uu maamulkaas isagu madax ka sii yahay ayuu isu arkaa. Haddaba maxaa dhacay? Ciidankiisu waxay soo weerareen xaafadaha Xanaano 2 ama Xanaano 2 iyo sidoo kale xaafadda Suuqa Xoolaha, Towfiiq iyo area kale, iyada oo ugu dambeynna rasaasta ay soo gaartay bartamaha magaalada Baydhabo oo ugu horeeya saldhigga magaaladaas oo lasoo warinayo in dagaal culus uu ka dhacay. Ciidanku waxay qorshaysteen, waa garabka Lafta Gareene, in si toosa ay ula wareegaan Baydhabo. Waxaadna ogeedeen dhowaan afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen oo kasoo hadlay dhulka howdka ee Baydhabo inuu sheegay inaysan isdhiibeen, islamarkaana ay la wareegi doonaan magaalooyinkii ay horey u xukumayeen. Hadda waxaa muuqanaysa marka in Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliskiisii ay mar kale dib usoo laba kacleeyeen, iyagoo doonaya in si awooda ay xukunka kula wareegaan. Waxaa kale oo xusid mudan in ciidan dowladda ka tirsan oo Lafta Gareen hoos kala socday ay goosteen saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil ciidan oo dowladdu aamintay ayaa ka mid ah oo safka Aadan Madoobe ka baxay, waxaana Aadan Madoobe hadda uu wajahayaa baa layidhi xaalad cidhiiriya. Xitaa ma maamulo beejkii madaxtooyada Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la wareegay. Lafta Gareen, madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa markaasi uu isu haystaa isaga, wuxuuna la wareegay xaruntii rasmiga ahayd ee madaxtooyada wararkeeda lagu faafinayay, waa Villa Koonfur Galbeed ama South West. Lafta Gareen bogga rasmiga ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ayuu la wareegay, wuxuuna ka saaray dhammaan muuqaalada iyo qoraalada hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan tallaabooyinkii la qaaday isaga markii laga saaray Baydhabo 30-kii March ee sanadkan wixii ka dambeeyey. Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa bogga Facebook ee South West of Somalia ku shaaciyey qoraal oo ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed, isagoo la wadaagay farxadda munaasabadda 1-da Luulyo oo ku beegnayd. Waxaan hambalyo leeyahay, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed munaasabadda qiimaha leh ee 1-da Luulyo, maalinta xorriyadda iyo midooda gobolada waqooyi, Koonfur iyo Waqooyi, ayuu yidhi, ayaana lagu sheegay qoraalka Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca kale waxaa isla bogga lasoo geliyey muuqaal uu iska soo duubay afhayeenka Lafta Gareen oo ku sugan banaanka Baydhabo, isaga oo markaasi ka hadlay howlgallada ay ka wadaan halkaasi, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ilaa ay dib uga soo laabtaan Baydhabo. Halgankeena barakeysan ma istaagayo, waanu guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar ayaan u nahay goor kasta iyo goob kasta ha noqotay, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah ugaaska markaasi ah aan idhaahda ee afhayeenka Cabdilcasiis Lafta Gareen. Si kastaba ma jirto ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay dhinaca maamulka cusub ee Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe uu ugu horeeyo oo.
Oo ay uga tallaabo uga qaadayaan in page-koodii si awooda lagula wareegay iyo dagaaladan lagu soo qaaday. Inkastoo weli gacanta ay ku hayso ama ay ku haysato telefishinka ku hadla afka Koonfur Galbeed oo lagu baahiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey maamulka, gaar ahaana xuska sanad guurada 66aad ee Koonfur Galbeed iyo midnimadii gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa haddana page-kii telefishinka way haystaan qolada Aadan Madoobe, laakiin gacantooda waxaa ka maqan madaxtooyadii dhammeyd ee warka madaxweynaha lagu baahin lahaa, islamarkaana afkiisa ku hadli lahayd. Haddaba Cabdilcasiis Lafta Gareen mar kale ma laga yaabaa in si awooda uu ugu soo laabto Baydhabo? Haddiise uu soo laabto Aadan Madoobe, muxuu la kulmi karaa? Dagaalada dhacaya yaa qaadaya mas-uuliyadooda? Aragtidaada qeyd faalada noogureeb. Waas Xasan muuqaalka uu kasoo diray hoodka Baydhabo, isaga oo hanjabaya, weliba dhahaya nasriga Ilaahay waa soo dhowa, sida argagixisadoo kale u hadlayaa ninkan. Wuxuu leeyahay waanu furan doonaa goordhow, nasriga Ilaahayna wuu soo dhow yahay oo ma degdegayna ayuu leeyahay. Muuqaalkaas ayaan kula wadaagaya, ila daawo. Like ha ilaawin, subscribe soo dheh channelka, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay.
Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey duurka kuma noolaan karaan. Waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idhahda shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, aan u sheego meel walbo ay dunida ka joogaan, kuwa beenta iyo barbogandada saxaafadda la fadhiya ee sheegaya dowladda Koonfur Galbeed inay wada hadal kula jirto, sida ay ayaguba sheegeen, garab kaloon annagu ogeyn, inaanay waxba ka jirin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u taagan tahay har iyo habeenba difaaca dadkeeda, dalkeeda iyo deegaanadeeda, soo celinta amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo, horumarinta arrimihii horey u socday. Waxaan mar kale caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya aanay cidna heshiis kula gelin inay wada hadlaan, wadahadalka lagu sheegay dib u heshiisiin inuu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaynu leenahay, ha ku kadsoomina kuwa beenta sheegaya, barbagandada ku fidinaya baraha bulshada. Ku kalsoonaada dowladdiinna, ku kalsoonaada ciidankiinna, Ilaahay idinkiina waana guulaysan doontaan. Waxaan ammaan iyo bogaadin uga jeedinaynaa ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta sida ay u ilaaliyeen sharafka shacbigooda, amnigooda iyo kala dambayntooda intaba. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidan waxaad ciidan u tihiin shacabkiinna, waxaad wiilashooda tihiin shacbigiinna, waxaad ka soo dhexbaxdeen deegaanadiinna, waxaad amnigooda ilaalinayseen shacbigiinna. Inaad foojignaataan oo aad shacbigaas haba yaraatee wax dhibaataa loo geysanin, cid aanan qori idin haysanin oon cadow idinku ahayn oo aan dhibaato idin geysanaynin inaanay dhibaatan u geysanin, shacbigana aad weji furfuran kula dhaqantaan haddii Alla idmo. Walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walboy joogaan waxaynu leenahay, sidaan horeba u sheegnay, dalkeenna iyo deegaanadeenna waxaa ku soo duulay kuwa aan oggolayn dowladnimadeenna, kuwa aan oggoleen inaan inagu isxukunno, kuwa aan oggoleen inaan horumarro, kuwa markay dowladnimadeennu hana qaadaba 5 sano iyo 10 sano gooray gaartaba u arkaaya dadkan inaanay mudnayn inay dowladnimo samaystaan. Ha yeeshee waxaan ogsoonnahay dhib kastoo loo geysanaya reer Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo muraayadda ay wax ku arkayaan ay tahay mid fogaan arag aanay ahayn oo meel dhow ay wax ka arkayso. Waxaan duurkan ugu jirroon u dagaalamayno waxa weeye inaan soo ceshanno sharafkeennii, inaan soo ceshanno maamulkeennii, inaan nahay ummad jirto ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee waddankan federaalka ah ku nool. Walaalayaal, kuwa beenta idiin sheegaayo oo idinle reer hebel baa wax loo diidan yahay, oo idinle reer hebel baa duulaan lagu yahay, cid duulaan lagu yahay reer hebela ma jirto. Mabaadi'da reer Koonfur Galbeedna kuma dhisna inay qabaa'iladu qoryaha isu qaataan. Ha dhegaysanina beentooda. Waxa is haystaa waa aan ismaamullo. Dalkeenna xaq baynu u leenahay inaan inagu isxukunno, innagu aan ismaamullo. Iyo isma xukumi kartaan, ummad ma noqon kartaan, danihiinna gaarka kama shaqaysan kartaan, Horumarkiina kama shaqaysan kartaan ilaa annaga casharkaan annagu rabna aan idiin meerino, idinkuna aad taa oggolaataan. Macnaheeduna wuxuu yahay qayb iyo xukun in la kala qaybiyo dadka reer Koonfur Galbeed, danaha guracan ee la rabana laga dhex samaysto. Yaanan lagu kadsoomin, walaalayaal. Shacbigeena sharafta lahow, meel walboo joogtaanba, dal iyo dibadba, yaan laydin khaldina, been iyo barbaganda yaa la idiin sheegin. Foojignaada. Waxaa la diidan yahay waa qarannimadiinna, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna, waxaa la diidan yahay waa awooddiinna dhaqaale ee soo kobcaysa. Waxaa la rabaa inaad kadib martaan dowlad goboleedyada kale oo dalka ka jira. Mar kalean ku celinaynaa, duulaanka Koonfur Galbeed lagu soo qaaday laguma qaadin deegaanada kale, laguma qaadin Jubbaland. Mar baa la isku dayay, ha yeeshee Jubbaland waa lagu hungoobay. Laguma qaadin Galmudug, wada hadal ayaa loo tegay Galmudug. Sababta keenaysa in Koonfur Galbeed lagu soo duulo, dowladnimadeedii la burburiyo, Galmudugna wada hadal iyo dib u heshiisiin loogu tagaa, waxay tilmaamaysaa kuwaas waa aan ka baqaynaa, laakiin idinku tabar ma lihidine, sidaan rabnaan idinka samaysanaynaa. Waa inaad ogaataan halka ay sartu ka qurantay, walaalayaal. Waa aan annagaa ismaamunaynayna daaya, annagaa isku filanayna daaya, iyo idin dayn maynay. Shalaba innagaa idin lahayn, maantana waa idin lahaanaynaa. Waxaanan annagu ogeyn ma samaysan kartaan, dowladna ma ahaan kartaan. Ilaahay idinkii, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed taa waa ay diiday, innaguna waa diidnay, idinkuna diida goor kastoo ay ahaataba. Halgankeennan barakaysan ma istaagaayo, waana guulaysanaynaa. Wakhtigu waa dheeraan karaa, waana gaabnaan karaa, intaba diyaar baan u nahay, goor kasto iyo goob kastaba ha nagu qaadatee. Walaalayaal, meel walbood joogtaan, mar kaleaan idin salaamaynaa. Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa, ha niyad jabina. Waxa guulaysanaya waa xaqa, waxa guuldarraysanayana waa baadilka. Meel walbood joogtaan, Daraawiishta Koonfur Galbeed waa ka xunnahay. Waxaan ogsoonnahay qaybo ka mida hubkoodii in laga dhigtay oo maanta ay sacbooley yihiin. Ujeeddada laga lahaa ee loola diriraayo markeedii horeba waxay ahayd Koonfur Galbeed ciidamo daraawiish oo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya oo tiro badan baa u soo baxay, ha la burburiyo. Ilaahay idinkii annaguna waa fahnay, ciidankeennu waa badbaaday. Inta yaroo magaaladaas ku hartayna waxaan leenahay, tusaalaha idinkugu filnaato wiilashii qoryaha laga dhigtay, qabiil ahaanna loo beegsaday, shaksi ahaanna loo beegsaday, maanta male u dhaqaaqaan aanay haysanin. Kuwa yaroo weli naawilaya, beenta loo sheegaya, saraakiisha jeebabka intay lacagta ka buuxsadaan beenta idiin sheegayow, war kuwaas waxba idinma hayaan, naftiinnana halis bay ku yihiin, qoryahana waa idinka furanayaan. Marka dambena jeelashii la idin diyaariyey ee Baydhaba idin qaadi weysa, Xamar baa laidin geynayaaye. Inta ay goori goor tahay, duurkan idinkaa iskale, magaalooyinkana idinkaa leh, ku soo biira ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kama zuulayna aragtideenna, kama zuulayna fikirkeenna. Duurkanaynu leenahay, magaalooyinkaan leenahay, aabbayaasheennaan ka soo gaarray, iyagaa inooga tegey, dhaxal baynu u leenahay, berrina ayadaasaa nalagu aasayaa. Kuwa aaminsan, kuwa duurka jiraayey, duurka kuma noolaan karaan, waa ku noolaanaynaa, waana joogaynaa. Magaalooyinkana innagaa iskale, waa imaan doonnaa, waana furan doonnaa. Ilaahay nasrigiina waa qariib, insha Allahu tacaala. Meel walbood joogtaan waxaan leenahay guulaysta. Koonfur Galbeed ha guulaysto, shacbigeeda ha guulaysato. Ciidamadeennuna waxay u taagan yihiin ilaalinta amniga iyo kala dambaynta Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Baydhabana gacanta ciidanka Koonfur Galbeed Ilaahay idinkii ayay ku soo laaban doontaa goor kastaba ha ahaatee. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.